Hay'adda FAO qaybteeda kalluumaysiga oo tababaro ku saabsan la dagaalanka burcadbadeednimada iyadoo qabata dadka dega xeebaha Soomaaliya. Hay'adan oo hore u guddoonsiisay doomo casri ah iskaashatooyin ka kala yimid maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ayaa maanta guddoonsiisay iskaashatada Nimay ee deegaanka Jasiira ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tababar 3 maalmood socday oo lagu barayay qaabka loo isticmaalo doonyahan ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, laguna guddoonsiiyey doonyo iyo qalab kale. Waxaa tababarkani furay wasiirka kalluumaysiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, isagoo ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin doomahani la siiyey.
FAO sida wanaagsan ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqo abuur ku sameeyeen. Ujeedka nala siiyo waxaa waaye in shaqo abuur lagu sameeyo. Waxaan raadinaynaa wasaarad ahaan sidii iskaashatooyinkeena loo tayeyn lahaa. Waxaan raadinaynaa wax soo saarka ay sameeyaan sidii ay suuqgeyn u sameyn lahaayeen. Anagoo ka bilaabayna statekeena dhexdiisa oo gobollada Baay iyo Bakool rabno malaayga soo saartaan inaan geyno, kadibna ilaa waddamada deriska ah iyo haddana malaaygeena xooggiisa Xamar, suuqeena waa Xamar.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Xuseen Cali oo ka socday hay'adda FAO oo isagu sheegay in doonyahani ay ku xidhan yihiin qalab casri ah oo u sahlaya kalluumaysatada inuu ku hago goobta kalluunku ku badan yahay.
Tusinayaa kalluunka meeshuu maaragtay ka dhow yahay hadba doonta sidaas ugu wareerin. Waxaa jira qalab kale oo asagana ah haddii uu lumo, mataqaanaa ninka la yiraahdo.
Waxaa kaloo goobtaasi ka hadlay Maxamed oo ka mid ah iskaashatada la guddoonsiiyey doonyaha iyo qalabkeeda, waxaana uu sheegay in tababar wanaagsan la siiyey, isagoo rajo ka muujiyey inay wax badan ku soo saari doonaan doonyahaasi la siiyey.
Waxbaa nala baray doonta sida loo kiciyo, sida loo wado, baterigeeda, GPS-ka iyo fiilooyinka, intaas waa nala baray. Haddana waxaa noo dhimay in doontii lagu wareejiyo oo nala siiyo. Wasiirka waa joogaa. Kalluuma iskaashatada waa badan tahay, annaga keliya maahan, dad kalaa naga dambeeyo.
Maanta waxaan joognaa qaybta Liido aan kula wareegayno qaar ka mid ah doomihii ay siinayeen maamul goboleedkeena, gaar ahaan iskaashatooyinka. Maantana waxaan Jasiira ka dhisan.
Wasiirka oo kormeeray doonyaha lagu wareejinayay iskaashatada ayaa kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan doomahan iyo qalabkan casriga ah. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa ka guddoomay hay'adda FAO doomahan iyo qalabkooda, isagoo isla goobtii ugu wareejiyey iskaashatada Nimay ee ka soo jeeda deegaanka Jasiira ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.